Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa xadhiga ka jira xarun caafimaad oo casri ah oo lagu magacaabo xarunta daweynta ilkaha ee Cigaal oo laga furay bartamaha magaalada Burco. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka xaruntan oo lagu qabtay Hotel Alore ee magaalada Burco oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada, kuwa gobolka, madaxda caafimaadka iyo marsharaf badan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a mulkiilayaasha xaruntan, kaasoo faahfaahin ka bixiyay adeeg ay qaban doonto xaruntan caafimaad.
Maantana waxaa farxad ii ah inaan Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer, laga furo department casri ah oo ilka ah, kaasoo ay leeyihiin wadaniyiin ku shuraakoobeen reer Somaliland ah, qaar qurbaha joogay iyo qaar waddanka gudihiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu anigana igu guuleeyo adeegga aan idin keenay oo ay dadkani ka faa'iidaystaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, dhibaan ka tirsan golaha deegaanka dalka Finland, isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xarunta caafimaad.
Weliba ka dowlad hoose ahaan shaqadii hore oo nala soo shaqaynayay in badan iyo dhakhtarka cusub maanta inoo furay, waxaan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf baan guddoonsiin doonaa. Waxaan rajaynayaa wax weyn dhakhtarkaasi wax weyn soo kordhin doono.
Doctor Maxamuud, waxaa tahay waad soo dhiiratay reerkaagii, shaqadaadii, iyadoo Finland ku jecel waliba ayuu soo googosuu dhimay. Waxaan wax ka qabanaya waddankaygii. Waxa lagaaga baahan yahay dulqaad badan. Waxaan reer Burco ka rajaynayaa inay madax sare iyo shicib yar ilaa weyn lala shaqeeyo.
Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaynu helo kan halkan laynooga keenay, maanta laynoo keenay farsamada ilkaha. Dee cidina ma garanaysaa ka murmi mayso inay baahida taalle ee gobolka inoo taallay ama magaalada taallay. Magaaladu imika waa magaalo weyn, dad aad u fara badan baa jooga. Mana jirin runtii meel sidan oo kale ah oo dhakhaatiir joogto oo ilkaha lagaga shaqeeyo. Gobolkeena muu lahaan jirin.
Haddii dee qalabkii Finland yaallay saaka uu Burco yaallo, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Dadku meelaha ugu daran ee dhibtu ka haystay waxaa ka mid ahayd ilkaha. Aad baanu ugu faraxsannahay ka Somaliland ahaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda qoyska, mas-uuliyiin ka socota Halkaraan iyo marsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in baahi weyn loo qabay xaruntan caafimaad ee dhinaca ilkaha ah. Kayste Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.